Ma ka dhici karto deegaanada haddeerto doorasho qof iyo cod Puntland. Uma diiwaan gashana, budgetkoodii ma haystaan. Haddii ay noqoto dariiqii hore ugu noqdaan, ismadii dhaqanka ee qori jiray 17-ka xildhibaan baa go'aankan gaadhay haddeerto. Go'aankan hadda ay gaadheen baa lagu dhaqmaya, isagaana shaqayn doona. Reer Puntland, maamulkaas aan wax ka dhisnay, nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa iyo iskaashigiisa baanu diyaar u nahay. Waxaanu diyaar u nahay inaanu ahaano laba maamul oo derisa oo walaala oo iskaashada.
Hogaamiyaha SSC Khaatumo, mudane Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, kelmaddan uu xalay ka sheegay Muqdisho meel masrax su'aalo la isku weydiinayey, waa jihadii iyo halkii ay u dhaqaaqeen reer SSC February 6deedii 2023. Waa go'aankii ay saxeexeen 15-ka, 14-ka isin iyo 160 caaqil ay saxeexeen ee qalinka ku duugeen. Ilaa hadda axdiga koowaad ee beyska iyo aasaaska u ah reer SSC Khaatumo waa kii ay February 6deedii ku heshiiyeen, kaas oo ahaa inay SSC Khaatumo yihiin maamul madax bannaan, dowladda dhexe ee Soomaaliyana hoostaga. Halkay cuskadeen iyo dastuur ahaan iyo sharci ahaan halkay waafajiyeen iyo qodobaday cuskadeen oo bays iyo aasaas u ah hadalkan uu madaxweynuhu xalayna jeediyey, waa kan aan yaro dhegaysano.
Waxaa ka soo baxay go'aamadan hoos ku xusan. Namber 1, waxaan caddaynaynaa in aanaan sinaba uga mid ahayn Somaliland, wax heshiis ahna aanan kula gelin kala goynta dalka Soomaaliya. 2, deegaanada SSC Khaatumo dad iyo dalba waxay ka mid yihiin dadweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana astaan u taagan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Namber 3, shirweynaha beelaha SSC Khaatumo wuxuu caddaynayaa in deegaanada SSC Khaatumo lagu dhaqayo xeerka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Namber 4, tan iyo inta la dhammaystirayo aaya ka tashiga deegaanada SSC Khaatumo si waafaqsan qodobka 49aad ee dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shirweynuhu wuxuu go'aansaday in deegaanada SSC Khaatumo si toos ah u tagto dowladda federaalka si waafaqsan qodobka 48aad farqadiisa labaad ee dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Qodobadaasi waa shirweynihii February 6deedii reer SSC ay go'aanka iyo qaraarka ku qaateen. Jihadii maalintaa reer SSC u dhaqaaqeenba ilaa hadda u socdaan. La isuma qarinin oo hadday Puntland tahay iyo haddii ay Somaliland tahay midna looma qarinin jihada gobolladani aadeen, dadkooduna ay dantooda ka dhex arkeen. Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiyana intii kelmaddii uu dadkiisa ku matelayey, raqbadooda ku haystay, rabitaankoodu ahayd, loo doortay, jihadiisa ahayd ayuu ku dhawaaqay oo dadka qaar ay siyaabo kale u dhigdhigayeen. Aad buu ugu mahadsan yahay hogaamiyaha SSC Khaatumo, mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Jihadaasi jiha qodaxle maaha, waa jiho ah war Soomaali haddaynu nahay waxa aynu wada leenahay waa dowladnimada Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed waynu wada leenahay. Waxaynu kala leenahay nin waliba gurigiisa taladiisa. Soomaalidu taa way kala leedahay, nin waliba gurigiisa inuu u tashado way kala leedahay. Laakiin waxa aynu wada leenahay waa dowladda dhexe ee Soomaaliya ee federaalka hadda sistamkeedu uu yahay. Ma jiro gobollo gobollo kale ku gowracan Soomaaliya, sidaasi la midana Sool, Sanaag iyo Cayne gobollo kale marna kuma gowracna. Sidaasoo kale waxaa soo dhoweeyey go'aamadaas aad maqlayseen madaxweynaha Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Bishii February dhammaadkeedii mar uu hadlayey buu go'aamadaas tirada laba jeer, saddex jeer uu soo dhoweeyey oo si cad uga hadlay oo aan leexleex lahayn, isaga oo afkiisa ka caddeeyey inuu garab taagan yahay reer SSC hadday hiil noqoto, markay u baahdaanna uu u hiilinayo, wuuna ka dhabeeyey.
Gobolka Sool wuxuu ku caddeeyey in ay ka baxdo Somaliland, kadibna ay go'aan ka gaarto masiirkeeda. Waana aqbalaynaa annagu, maxaa yeelay Marna ma rabno dadkeenna waxaysan raalli ka ahayn inaan ku jajuubno.
Waa hagaag.
Annagoo ogsoon inuu dastuurkeennu qorayo inay Puntland ka tirsan yihiin, ayaan haddana marar badan ku celinay inaan u ogolnahay inay ka tashadaan iyagoo miir qaba oo xabadi ku socon, oo kuwa maqan ay yimaadaan, oo kuwa jooga ay joogaan, oo kuwa kale aragtida duwan intay fadhiistaan go'aanka ay qaataan baan kula shaqeynaa. Mar horena waa niri, mar dhexe waa niri, mar dambena waa odhanayna, waana ku celcelinayna arrintaas.
Afkaaga caana lagu qabay. Intaa aad sheegtay un weeye, mudane madaxweyne. Reer SSC aayahoodiina waa ka tashteen, dantooda halkay ka dhex arkeenna waa u jahaysteen, hogaamiye iyo maamul curdanna waa samaysteen. Dadka intii samaha Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed jeclaydi, reer SSC Khaatumo way ku laabsan yihiin. Soomaalida inta jecel horumarka Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya, wadajirka Soomaaliyeed, hor u dhaqaaqidda qaranka Soomaaliyeed inuu horey u dhaqaaqo tallaabsado dadka jeceli, SSC Khaatumo way ku ilqabowsadaan, way ku faraxsan yihiin inay SSC Khaatumo iyo gobolladaasi maamul yeeshaan oo miiska dowladda dhexe iyo iyaga aan loo kala turjumin, way ku faraxsan yihiin. Inta laakiin dowladnimada Soomaaliya lagu hahaysa, intii shisheeye la shaqaynaysa iyo intii argagixiso la shaqaynaysa iyo intii dibindaabiyeynta dalka iyo kala go'iisa ka shaqaynaysa, waxay ku tahay boog ama xabad kusoo dhacaysa. Wax kasta way kaga daran tahay SSC Khaatumo oo taladeeda iyo maamulkeeda iyo nidaamkeeda u madax bannaanaato. Hase yeeshee maanta waxba lagama qaban karo SSC Khaatumo. Nin jecel iyo nin neceb, SSC Khaatumo way tashatay, deegaankeedana cid marti ugama aha. Ha yeeshee reer SSC Khaatumo waxay mudan yihiin rabitaankooda in lagu garab istaago, maadaama waxa ay rabaan ay uu yahay wax aan Soomaali waxay usoo kordhiso mooye waxba u dhimayn, maadaama waxa ay cuskadeen ee tiirdhexaadka u ahay, lafdhabarta u ah yahay dastuurkaas qabyada ah ee Soomaali heshiiska ku tahay, isku xukunto, ku dhaqan tahay, ku dhisan tahay, dowladdana ku leedahay. Kaas uunbay qodobkiisa 48aad faqradiisa labaad ayay ku dhisan yihiin, oo ah inay dowladda dhexe ka tirsan yihiin, hoos tegayaan, kala go' Soomaaliyeed iyo warkeedna uusan gurigooda iyaga oolin. Ninkii ku riyoonaya Soomaali kala goynteeda, gurigiisa ha goosto, daaradiisa ha soo inta gurigiisa ha goosto, meeshuu la aaday ha la aado, tuurta ha saarto oo meesha ugu badiso ha la aado, dowlado ajnabi hadduu doono ha la aado. Laakiin Soomaali sidii ay dowladdii u burburtay dhexe ee Soomaaliya, reer waliba ama deegaan waliba ama gobol waliba ama labadii gobol ee kastaaba waxay isku dayeen horta inay intaa nabad ka dhigaan, nidaam iyo system iyo administrationna u samaystaan. Reer SSC na kuwa uunbay ka mid yihiin. Meelna uma ambanine, halkii ku habboonayd ee hooyadii Soomaaliya ahayd bay garhigil ku yihiin. Marka waxaan leenahay reer SSC waxay u dhaqaaqeen jihadii ay go'aansadeen inay u dhaqaaqaan 6dii February. Ilaa haddana halkii bay ku socdaan, ku jahaysan yihiin. Soomaalida wanaagga jecel ha ku garab istaagto, tii dibindaabiyeynaysa dagaal iyo wax la mida sidii qoladii hadda ku haysay ilaa haddana qamaamaha soo ahna, iyaga warkoodu waa baab kale, waa soo soco iyo wixii la mid a.
Waxaan taageersannahay, horena u taageernay go'aanada isimada dhaqanka ee reer Sool.